Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, innagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, kulan wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Hagaha Caafimaadka. Magacaygu Cabdiraxmaan Daahir Gutaale. Qiyaasaha caalamigu waxay tilmaamayaan in in ka badan 2.3 bilyan oo qof oo ku nool adduunka inay la ildaran yihiin cillado kala duwan oo liita oo kaga dhacay xagga aragga. Dadkaas waxaa la sheegaa 670 ka mid ah in ay yihiin kuwo aada ula il daran oo la liita xagga aragga, islamarkaana lagu tilmaamo inay naafo ka yihiin indhaha ama araggooda guud, islamarkaana aysan helin oo ay waayeen daryeelkii ku habboonaa sida okiyaal xirashadii oo kale. Barnaamijkeenna waxaan ku eegaynaa muhiimadda ay leedahay yani caafimaadka aragga, gaar ahaan maxaa qofka yani qasab ka dhigi kara inuu ookiyaalo xirto, goormaa loo baahan yahay ookiyaalo in la xirto, cilladaha sababi kara in ookiyaalo aad xirto maxay yihiin. Barnaamijkeena su-aalahaas iyo mowduucaas oo faaqidan oo kala dhigan ayaan kusoo qaadanaynaa. Madax gartay waxaa barnaamijka marti inoogu ah Dhakhtar Fawziyo Xuseen Mahad oo ku takhasustay daweynta, talaka bixinta iyo sidoo kale cudurrada ku dhaca indhaha. Oo waa dhakhtaraddu waxay kasoo laabatay dhowaan muddooyinkan magaalada joogtay dalka Masar si ay uga qayb qaadato ololaha daryeelka caafimaadka aragga indhaha bulshada Soomaaliyeed. Dhakhtarad Fawziyo, kusoo dhawaa Astaan TV. Aada umahadsan tahay. Mowduuceena sidaan iftiiminaba aragga ayuu la xiriira. Ciladan baahida aragga in ookiyaalo loo xirto goormay imaataa, maxaa lagu qeexaa?
Run ahaantii horta refractive error horta dadka Soomaalideena waxaa laga yaabaa marmarka qaarkood inay qaataan inay tahay wax cudur ah ama wax uu keenay waxyaabaha social mediaha. Yani marar badan oo qof okiyaalo loo keeno darteeda ama yani arag yari, waxaa laga yaabaa waalidka la socda ama walaalka la socda yiraahdo qofkan maalin walba mobilkii aan ka kari la'nahay, computerkii uu yani waxyaabahaas kuma xirna. Bal waxaa laga yaabaa in waxa noo muujiyey baahidaas inay tahay computerka ama social mediaga hadda jirto inay noo bidhaamisay wax jiri lahaa oo aanan dareemi lahayn.
Marka xiriir may la leedahay isticmaalka badan ee social media, mobilada?
Aaminsan yihiin, laakiin kutubadeena iyo waxa cilmiga aan ka qaadanayno ma sheegaya in social media ama faceka oo habeen iyo maalin lagu jiro, ama waxay leeyihiin waxyaabahaas computer yani marka la isticmaalayo waxaasoo dhan waxay leeyihiin wax eye strain la yirahdo, in indhihii ku xanuunaan, ku daalaan, ku dhibtoodaan. Marka okiyaalo lagugu talagalay inaad xirato aadan xiranayninna maba kusii jirto, adiga waa ka dhiban tahay qofka kale, laakiin ayakaa cause gareeyo meelay ku qoran tahay ima soo marin.
Marka xaaladani meeqa nooc ayaa loo kala saaraa?
Guud ahaan horta waxaan maadaama aysan cudur ahayn, waa wax oo structure Ilaahay ugu talagalay isha, yacni sida qofna u cad yahay, qofna u madow yahay, qofna u dheer yahay, qofna u gaaban yahay, qofna u cayilan yahay, qofna caato u yahay. Sidoo kale structureka indhaha Ilaahay kala duwa dadka, dadna waa normal, dadna way dheer tahay, dadna way gaaban tahay, dadna wax xagala ku jiro keenaya in waxaan ay yani araggii ama layerkii loogu talagalay, rayskii loogu talagalay, meeshii indhaha loogu talagalay inay turjumaan kuma dhacayaan. Marka waxaan ma ahan cudur. Anwaacdooda dabcan haddii marka hore ay tahay waxa loo yaqaano myopia, waxaan u cause gareynaa in isha ay ka dheer tahay isha kaloo bani aadamka oo caadiga ah, ama meesha la yiraahdo baliisha oo Ilaahay normalka naturalka Ilaahay no siiyey inay xoogaa yar ay ka yara cayilan tahay tan kale. Taasaa waxay keenaysaa araggii meeshii loogu talagalay inuu ka hormaro. Marka okyaalihii wuxuu noo sameynaya meeshii uu gaarsiinaya qofkaasoo kalena somehow yani dhibaatooyin uu dareema ilaa uu ka aadayo dhakhtar indho uu u sheegi doono in dhibkaas uu qabo. Qofka kalena waxaa loo yaqaana hypermetrope, ishiisa way yar tahay, Rayskii loogu talagalay inay gaaraan meeshii lagu turjumi lahaa ayay dhaafayaan, maadaama ishii ay gaaban tahay. Marka asagana cabashadii ayaa keenayso isbitaalka. Qolo kalena dabcan astigmatism wax la yiraahday ay leeyihiin. Waa sida tubadoo kale, markaa furtid tubada si straight line ay u socdaan biyaha. Haddaa saxan intaan keentid oo aada gedisid, see noqonayaan? Biyihii afarta barje ayay ku faafayaan. Taasna astigmatismka loo yaqaanaho, yani araggii meeshii ma gaarsiinayo, bal waxa waaye wuxuu ku kala faafayaa meelo loogu talagelin.
Waa hagaag. Marka dhibaatadan ama xaaladan aragga soo wajahaysa, doctore, sidee lagu gartaa calaamadaheeda?
Okay, طبعا waxay ku xirantahay qof walba wuxuu ka cabanayo iyo structureka ishiisa. Qofka myopka ah, bizaat ilmaha, wixii ka fog ayuunan arkeen. Yani maanta oo dhan mobilka markuu isticmaalaya asaga dhib ma haysto, ma dareemayo. Laakiin once uu jaamacad aado ama uu aado ama TV-ga uu is yiraahdo fiirso ama meel fogoo dadka kale wax ka arki karaan uu is yiraahdo wax ka arag, wuxuu arki doonaa in waxaan uusan u jeedin. Marka wuxuu ku leeyahay waxa dhow waa ii fudud yihiin, waxa fog ayaa ii dhibaato igu ah. Meesha qofka hypermetropka ishiisa ay yar tahay, wuxuu ku leeyahay waxa fog ayaaba ii roon, waxa dhow uma arko totally.
Marka farqigu waa kala duwanaanshiyaha aragga dhow iyo aragga fog.
Iyo astigmatismka ku dhahay wixii waa u jeedaa, laakiin si waadax ah iima soo gaari karaa.
Kala cadda. Marka arrintan ma horseedi kartaa indho la'aan?
Of course. Ilmaha isha waxaa loogu talagalay dhamaystirka koritaankeedu wuxuu ku egyahay 8 sano markuu jiro. Waxyaabo yaryar ayaa iska bedelay ilaa 21 intuu ka gaarayo. 8 sano ka hor haddii refractive errorka la sixi waayo oo dakhtar indhe intee loo keeno oo cunugii okyaalo u xiran waayo, maya, dad badana hadda noo yimaado dhalinyaro ah, noloshii hadda ay cusub tahay, wax badan haminayo. Markuu hal il qabto wax uma jeedo, isha kale ku socdaa. Marka wax amblyopia la yiraahday cause gareeyaan. Haddii xilligeedii la sixi waayo, maya, maskaxdii way diideysaa mar kale inay u jawaabto.
Waayahay, maxaa ka qayb qaataa ciladan? Qofka ugu wacnaan kara inta badan ama u sahli karaa ama u nugleyn karaa?
Maya, waxaan horta wax uu qofka u dhashay waaye, laakiin astigmatismka ayaa la yiraahdaa qofka xasaasiyadda weligiisa qabi jiray oo indhaha marmaro ayaa marmarkaas wuxuu keeni karaa in xagasha ay wax iska bedelaan. Inama kuwa kale waa qadaa Allah wa qadar ah, yani waxaan waa wax Ilaahay uu qofka u dhaliyay, wax uu ka qaban kara ma lahan.
Waaya, Soomaalida ma lagu arkaa?
Maalin walba waxaa laga yaabaa, yani dadka cudurka kugu imaanaya ama indhaha xanuunaya ama qaliinka waxaa ka badan dadka okiyaalaha loo xiraayo.
Waqti dambe miyay imaadaan isbitaalka ama dhakhtarka?
Soomaalidana bizaat, laakiin alxamdulilah hadda waxaan dareemayaa 10 sano ka hor waxaan xasuustaa qofkii noo yimaado dawo unbuu qaadan jiray. Qofka okyaalo qorta wuxuu ku leeyahay okyaalaha ii dambeeye dawada un.
Waa maxay ookiyaalaha xirashadooda muhiimadeeda maxay tahay?
Yani طبعا waxay caawinaysaa qofka noloshiisa inay sahanto. Yani maantoo kale waxaan xasuustaa gabar igu tiri computer aan ka shaqeeyaa, yani okyaalihii waan xiranahay, madaxii waa i xanuuna aniga dhan. Markii dambe waxaan ogaaday okyaalihii in wax yar ka qaldan yihiin. Qof kale wuxuu ku leeyahay noloshii dhan oo EVC, noloshii dhan waxay dependent ku noqotay EVC tuuris, EVC ma tuuran karo. Qof kale wuxuu ku leeyahay ani sabuuradii ama projectorka ma arko. Baahidii way timid, baahidaa keenayso qofka inuu dhakhtarka indhaha imaado.
Waayahay, halkee ayuu yani ku badan yahay refractive errorka?
Horta maadaama aan ku iri hypermetropka isha oo yar ayaa sabab u ah. Dabcan Soomaali waatay dadkan Asia dego dhan waxay dhahaan indha yaray dhahaan, soo maahan? Really kuwaas waxa waaye eyeballkooda waa yar yahay. Marka hypermetropiada waxay u badan tahay eastigay u badan tahay oo Asia aaday pluska uu ugu badan yahay. Mareykanka oo kale dha waxaa la yirahdaa myopia ku badan.
Astigmatism waa u wada simannahay, laakiin hadda yani Soomaaliya oo kale saddexda noocba waa aragnaa maalin walba.
Waa tahay. Daawadayaal, weli barnaamijka Hagaha Caafimaadka ayaad la socotaan. Toddobaadkan barnaamijkeena waxa uu ku saabsan yahay mid ka mid a ciladaha kala duwan ee ku dhaca aragga, taasoo horseeda ama sababi karta qofka inuu u baahdo inuu okiyaalo loo xiro, maadaama ay ka saameyneyso ciladu xagga aragga fog, sidoo kalena aragga dhow. Dhakhtarad Fawziye Xuseen Mahad ayaa nala joogta, oo ah khabiirad ku xeel dheer xanuunada ku dhaca aragga iyo indhaha, sidoo kalena dalka kusoo laabatay oo wadanka Masar kusoo baratay takhasusyo kala duwan oo la xiriira caafimaadka aragga iyo indhaha. Doctores, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal kaloo ah: sidee ayuu wax u saameynayaa refractive errorku xaggii akhriska iyo waxbarashadii ardayga?
Horta saameynta xagga akhriska, dadka pluska ah ayaa cabashadaas ku yimaada oo ku dhahaya anaka waxa dhow, yani hooyadoo kale waxaa laga yaabaa inay ku tiraahdo cunugii wixii ma arkaayo leeyahay ama madax xanuun uu ka sheeganaya. Dadka waaweynna dabcan waxay ku leeyahay markaa qur-aanka akhrisanayo, markii aan EVC da isticmaalay. Yani hadda EVC da waxay ka mid tahay waxyaabaha hadda nagu soo kordhay, nagu caawiya arrimahaas. Yani EVC hadday jiri lahayn, aaminsanahay dad badan yani baahidaas maba jiri lahayn. Yani kullama ay teknolojiyada horumarto, kullama baahi oo aadan hore u isticmaali jirin ayaad ku qasbanaanaysaa inaad isticmaashid. Marka EVC da bizaat isticmaalkeeda waxaa laga yaabaa inay dad badan ay ku keen. Marka way saameynaysaa tabcan haddii wax yar ka qaldan yihiin araggaada, akhriskaadii iyo xoogaa culeysaa ka dareen.
Xaaladan ma horseedi karaan ama ma sababayaan indhaha engegan? Haddii indhihii qalalaan matalan, ma u nugulahay inuu igu dhaco refractive error?
Horta dryness-ka qeyb uu ka yahay qaleelka. Hadda yani waxaa jiro wax la yidhahdo corneal tomography ama Pentacam waa isticmaali jirna. Hadda dalka inuu yaalo in kale ma garanayo, laakiin aan dibadaha lagu isticmaalo. Qofka markaan saarno ma noo sheegayo mapkii la rabay corneada inuu si fiican noogu sawiro, ma noo saarayo. Markaasaa waxaan ku qasbanaanaya in maadaama qofka qaleel zaa'id uu qabo, waxaan ku qasbanaanaya goojadii inay noo dhawaato. Goojadii lagu shubaya qaleelka, haddana dib. Marka qaleelku dabcan waxyaabo aad u saameeyay ka mid tahay oo keeni kara xataa refractive error qaldan oo been ah inuu kuu soo saaro mashiinka.
Haddii ciladan aan la sixin, maxaa ka dhalan kara?
Sida hore u sheegay, amblyopia waxa la yiraahdo oo ah waxaan aslan baanaka shaashad waa waxaana ujeedna waa shaashadii iyo cablekii iyo diishkii la rakibaya, laakiin meesha translationka ku sameynaysa ama noo sheegaysa in waxaan buug yihiin ama kitaab ama Cabdiraxmaan, yani meeshii nahagi lahayd waa maskaxda. Maskaxda haddaynan gaarin sawir saxsan ama information saxan hadduunan gaarin oo ay aragto waxaan inay madow yihiin ama blur ku jiro, way neglect ku sameynaysaa ama yani way deerinaysaa. Marka isha already khalaas, waxaa laga yaabaa dhowr jeer inay isku dayda inay qofkii ay ka shaqaysiiso, markii ay okyaalo weysane ay deeriso. Deeriskaas waxaa ka dambeynayo wax la yidhahdo sensory strabismus, oo ah ishii inay qalloocato. Marka dad badan hadda maanta qallooca kugu imaanayo, laakiin wax kama qaban kartid. In cosmetically aada u saxdid oo u soo celisid maahane, araggii ma soo laabanayo. Marka dhibaatadaasay ku leedahay.
Okay, marka dadka yaryar ama caruurta iyo kuwa waaweyn yaa u badan?
Dabcan ilmaha. Yani ilmaha haddaa baabkooda gala, ayadaa barnaamij gooni u baahan. Ilmaha ayay ka bilaabataa culeyska. Ilmaha waa waxaa loo baahan 8 sano inta la gaaro in la ogaado in ay qabaan refractive error iyo in kale. Hadda kor inaa sheegaa u maleynayaa barnaamijkii, anigii caruurtayda isbitaalkan keenay, hal hal waa baaray. Yani anigoo dhakhtarad indhaha, yani waa ujeeda inay wax u arkayaan, laakiin ma ogi in meeshii Ilaahay ugu talagalay inay gaarsiisan. Marka mid walba inaa gooni u baaray noqotay.
Marka ilmahaas da-dooda intee ka bilaaban kartaa? Sideese waalidku ku ogaan karaa calaamadahan?
Waa inta iskuulka gaarin. Haddaana wax calaamado arkin, waa intay iskuulka gaarin, waa inaan u geeya dhakhtar indho, aan idhaahdo cunugan iga jeegaray inuu aragiisa saxsan yahay in kale.
Marka da' sax maa jira, matalan laga soo bilaabo 2 jir, 3 jir, 5?
طبعا yani min hooyada طبعا oo cunuga ay la joogto guriga 3 bilood intuu joogo, haddaynan ayadoona wax jabaq sameynayna, hadday.
Agtiisa wax marsiiso, uunan fix and follow wax la yiraahdo uu daba raacin, already khalaas, waxbaa ka jira meeshaas. Marka kadibna tartiib tartiib waxaa la hadda complainka waalidka waxaa ka mid ah, waxay ku leeyihin: "Gabadhan indhaheedu waa ka shakisanahay, waayo waxaan leeyahay waxaas iisoo qabo, uma jeedo naa waxaas iisoo qabo." Marka sidaasay ku keenaysaa. Marka waa la dareemaa daily activitieska, waa la dareemaa qofka in wax ka qaldan yahay. Laakiin haddaa wax dareemi weysid, ma aha inuu cunuga kuu fiican yahay. Maya, you have to check inaad keentid dakhtar oo tiraahdo: "Cunugan iskoola u wada ama xanaanaha geeraba, iga hubi."
Marka ilmaha xalkooda xataa okiyaala lagu qoraya ilmaha?
Okiyaalo maalin walbaan na la yiraahdaa, ma ilmaha yarka okiyaalo loo xiraa? Wallahi influencega aad uu noo haysta, culeyskaas aad uu noo haysta. Ma ilmaha yara okiyaalo loo xiraya? Ilmaha yara okiyaalo loo xiraya. Marmarka qaato 6 months, 6 bilood ayagoo jira lagu qasbay in aragooda la badbaadiyo, waayo maskaxda haddii la barin in waxaan si saxan u aragto, cunugii sida maskaxdiisa u barato ku tagtay noqonaysaa. Marka xilliga la qaban karo waa xilliga uu ilmaha yar uu yahay inuu yani image oo clear ah maskaxda u gudbiyo. Hadduusan wax uusan si fiican u arkaynin, haa, sawir saxa, hadduunan refractive error qabo, yani sawir saxan ma u gudbin karo maskaxdiisa. Maskaxdiisa waxay baranaysaa waxaan inay mugdi yihiin, waxaan inay cawirkaas yihiin, noloshii dhanba inay babalarkaas tahay. Hadhowtina ka qabashadeedu way adkaana hadduu 8 sano uu dhaafo.
Ma la ogyahay sababaha asalka ah ee horseedka ka ciladan? Ma dhaxal baa ku imaadaan, ma wax jirka ka imaanayaan?
طبعا dhaxasha qeybay ka tahay, because hadda taanba dad badan oo plus waxaa laga yaabaa +5, +6, +7 wax igu yimaado jiro. Waa idhaahdaa beri tomorrow haddaa wax dhashid, laazim ilmahaada hal laba inay ku raacdo waa laga yaabaa. Sidoo kale qofka minuska oo highga ah oo 5 iyo 4 ah, asagana waa laga yaabaa hal cunug iyo labo inay raacaan. Marka dhaxashana qayb bay ka tahay. Wixii kalena congenital, waa wax Ilaah xaggiisa ka yimid oo wax sabab.
Marka dadka waaweyn soo lagama yaabo inay mar dambe isku arkaan ciladan, iyagoo laga yaabo dhallinyarnimadoodii iyo inaysan?
Maya, waaba tana kuleeyahay social media aniga yani waa wax badana uga mahad celina, because dad badan ma dareemi lahayn culeyska inuu jiro. Yani nolosha sagaashameeyada aan u laabano, sagaashameeyada ani hooyo haddaan ahay, ilmihii banaanka aan u diraya, cunuga maanta dhan banooni mar uu ciyaaro, gabadhana alaab alaabay, yani TV ma jirin, baahidaas ma imaanayso. Maybe waxaa laga yaabaa waagii dagaalada school ma jirin. Marka qofka minus 2-ga ama +2-ga baahidii uu ku dareemi lahaa in culays jiro ma jirto. Waa hadda marka waxaa lagu leeyahay waxaan hadda yimid ayaa dhibkaa noo keen. Maya, waxaa hadda yimid wayna caawiyeen, wixii banaanka usoo dhigeen.
Dhanka kale soo laftirkooda waxyeelo ma geysan karaan?
طبعا eye strain leeyihiin. Ani maahan in طبعا dhalinyarada warkayga waa ka helay, warkayga way ka helayaan oo dad badanaa farxa markaa saas waalidka hortooda aan ku iraado, laakiin maahan eye strain ay leedahay, nalka intay la dansado, mobilkii lala galayo marada hoosteeda, waxaasoo dhan eye strain, ishii inay xanuunto, inay daasho, madax xanuun, waxaasoo dhan ay keenaysaa. Marka laakiin طبعا wax kasta normalka haddii laga bixiyo, طبعا waxay keenayaan dhibaato.
Waay qofka maanta oo dhan TV-ga ama computerka hor fadhiya oo aan wax badbaada isticmaalin ama wax ka hortaga?
Dadka computer userska طبعا mar walba waa u sheegnaa, waxaan dhahnaa waxaa jira wax la yidhaha 20-20-20 rule, oo ah 20 daqiiqo walba oo si joogto ah aad computerkaad u fiirinaysid, waa in meel 20 feet ama 20 yani saaxiibkaada xagga kasoo jeedo, hadday dariishad kuu dhowdahay, hadduu albaabka furan yahay, meel fog inaad fiirisid 20 second, yani waa daqiiqad wax ka yar ku fiiri, kadibna kasoo laaba. Isticmaalna waxaa loo yaqaano anti blue radiation. Ogaawna dadkaasoo kale qaleelka waa u nugul yihiin, goojo qaleel inaa isticmaashid kaa celinayso. Waxa saddexdaas oo isku aad yani rule aad samaysid waa ku badbaadaysa.
Dhibaatadan ma laga yani xoroobi karaa oo wax laga takhalusi kara ma tahay?
Haa, طبعا dibadda markaan jirno waxaa jiri jirta wax la yiraahdo LASIK.
Iyo PRK iyo custom LASIK iyo yani anwaac badan oo laser ahaa jiro. Qofkii already uu ku imaana wuxuu ku leeyahay "Okiyaalo ma rabo inaan xirto." Marka mashiinaa jiro, qofkii waa la hoos seexinaya. Markii dabcan refractive errorka numberka oo saxan meel lagu qorto, laserka iyo mashiinka la gelina nambaradaas qofkii. Marka waxay ku sameynaysaa corneadiisa qaybta madow ayay waxay ku sameynaysaa yani ablation wax la yidhahdo, waxbay ka jaraysaa. Markay wax ka jarto, waxbay isku aadinaysaa, normal structure ka dhigaysaa. Qofkii maalmo kadib khalaas wuu iska ficnaana xanuunka yarka, kadibna okyaalo wuu ka maarmaya. Laakiin bas side effecteeda wuxuu yahay jug walbo ma xamili kartid. Waxaa u baahan tahay waxyaabaha qaleelka kaa baabi'inayo si joogto ah. Marka laakiin way jirtaa, yani caalamka okyaalaha waa laga sii baxaya.
Refractive errorka ma wax qofku weligiis oo la noolaan doonaa inta noloshiisa ka dhiman?
Su-aashaas waalidka badanaa ay weydiiya, yani gabadhan aad ama wiilkan okyaalaha igu xirtay weligiisa mu xirnaana? Su-aashaas markaas dhakhtarka kama jawaabi karo. Laakiin rajo waxaa jirto plus markay tahay isha ile waa yar tahay, taasaana keentay. Marka haddii 8 sano uu ka weyn yahay, ka yar yahay cunuga, in ishiisa u korto oo normalkii gaarto uu, laakiin minuska marnaba il oo dheer wax gaabinaya ma jiro, ma jiraan. Marka waxyaabaha qaarkood may.
Maxay dadku uga warwaraan xirashada ookiyaalaha ayaad u malaynaysaa?
Wallaahi ani mar inaa microphone intaan qaato aan la yani saasaan jeclaan lahay in dadkii aan dhex galo. Yani waxay ka qabaan waswaas aada u badan. Mushkilada jirta haddaan cilada i haysato hadda aan aada uga gubto waxaa ka mid ah, yani waxaa laga yaabaa hooyadii ama aabihii ilmaha waday in dad wax barteen ay yihiin, influence reerka ka badan, ma cunugaana okyaalo xirteen ma markaas waxaa laga yaabaa in waalidka dartiisa loo daayaba. Maya, in ani waxbarashadeeda i hagtaa la rabaa, ani intaasaa wax lisoo baraay. Marka waa dadki inaan ilmahaygana anaa la weydiina, maana waalidkayga lama weydiina, anu waajib igu yahay. Marka somehow waa taas, way jirtaa culeysyadaas. Marka waa rabi lahaa currently maxay ka qabaan, maxay ka qabaan? Ani naftarkay jawaabtaas qof isiiya.
Waxa ugu daran oo qofka ay dhaxalsiin karto ciladan maxaa ka mid ah? Dhibta ugu weyn haddii ookiyaalo xiran oo ciladiina lagu sheegay?
Waa isoo martay gabar bac buuxdo dawooyin oo neervo wadato oo igu tiri dhakhtarka daawuusan ii qorin ma lahan, sidiiuna madax xanuunka ii hayaa. Maanta waxaan is iri dhakhtar indho u tag. Simply gabadhaas markaan fiiriyey plus 3 ahayd, plus 3 oo okiyaalo loo xiran. Dabcan wax kasta waa near work, shaqadeeda dhan maadaama ay dumar tahay waa wax dhow, yani cuntay karinaysaa, ilmay wax u akhrinaysaa, EVC-dana qayb ka ah, noloshii dhan waa nolol u plus 3-na. Waxa waaye dadkaas waxa uu dhibaya waxa dhow. Inuu madax xanuun yimaado waa wax iska caadi oo naqaan. Waxaa yidhi okiyaale ayaa u baahanta. Hadda kahor dakhtar indha mu tagta? Meeqa dakhtar indha okiyaale le qoraa, waana tuuraa, bacdiina waa wadataa. Marka waa jirta.
Marka dadku xalka iyaga ka cararaya.
Waa saasaas leedahay. Dad badan saasaa dareemaysa ayaanaa watay, waa ku wareer dabaa, waa ku wareeraysaa because numberka waa weeye number min yaraantaada inaa bilowda la rabay waaye. Marka yani ma u adkeysanayo, bacdaasay rabtaa inay sii wadato.
Ay badan tahay. Marka doctor, bulshada maxaa la gudboon ay kula tahay hadda?
Wallahi sidii hore waa laga fiican yahay, alxamdulilah. Yani waabataan ku dhah 10 sano waxay soo martay inuu daawo laiga qaato bas ka hor, laakiin alxamdulilah hadda dadka ayaga ka imaanayo complainkii wato, ayaga ka imaanayo dhahay may mid qoraxda iga celiya rabaa, waxaa liga fiiriyo haddii aanan jirin mid okyaala oo qoraxda iga celinaya ii qor. Marka laakiin culeyska wuxuu naga jiraa weli ilmaha, ilmaha looma ogolo okyaalaha.
Waay, yaraanshiyaha heerka nafaqada oo kale iyo cuntooyinka qofka ina
Ma ogaan informationkaas meesha laga keenay, laakiin karootada waxaa loo aaminsan yahay si aan caadi ahayn. Magaalada karootada waa laga dhameeyey. Waxa waaye vitamin A sax waa caawiya, laakiin vitamin A waxa waaye retinada markay problems waxaa jiro retinada saameynaya, qaybta dambe shabakiyada la yiraahdo.
Kuwa saameeya ayaa vitamin A-ga loo baahanya. Inama okyaale wax uu karooto ka sameynayso malaan. Waa laga yaabaa greenska oo kale, waxaa la yidhahdaa wax kastoo cagaara, khiyaarka, khaska, ansalaatadeena caadiga, koostada, indhaha generally waa, laakiin wax okyaalo bedel may. Waxyaabaha yani aan arko waxaa ka mid ah qof la yiri biyo hadda ka hor, biyahaas qofaa hadda ka hor araggii Ilaahay ugu soo celiye, ilmahan okyaalayaa loo xirin hal cabsiiyo. Marka wax badanaa la aaminsanya, laakiin waxaan aaminsanahay maalinba maalinta ka dambeyso waa soo roonaanayna. Wacyigelinta ayaa loo baahanya in la badiyo.
Yani cilmiga aaminaadaas iyo waxyaabahaas oo suuq warsuuqeedkaas iyo caado dhaqameedka bulshada ku badan, iyaga qayb ma ka noqon karaan dhibaatooyin badan inay geystaan?
اه طبعا، of course. Yani jiilka hadda jiro way fiican yihiin, jiilka waalidkiisa xoogaa culeyska naga jira, naga haystaa.
Gabagabadan soo gaarnay, maxaad jeclaan lahayd inaad guud ahaan bulshada ku waaniso oo tala ahaan aada la wadaagi lahayd?
Wallaahi dadka okyaalaha hadda xirto waxaan ku waaninayaa sanad walba in ay dhakhtarkooda u laabtaan, iska jeegareeyaan. Ma jirto okyaalo intee la iska xirto 3 sano la iska xirnaanayo nambarkii naftirkiisa. Optical shopka, dukaamanka okyaalaha gada, dhakhaatiir maahan. In mashiinka la keensado oo qofka la saarana wuxuu soo saarana qofkii loo gelina, taas dhakhtarnimo ma aha. Dadkaas waxaa loogu talay in okyaalihii gadaan, laakiin dhakhtarka uu prescriptionka laga keeno. Dhakhtarka asagaa og numberkan inuu saxsan yahay. Meeqaa og yani mashiinadan wax qaldan ay noo soo saar, bizaad mashiinadan hadda China laga keenayo. Marka dadkaasna dhakhaatiir ma ahan. Adigana waxaa u baahantahay sanad walba inaad dhakhtarkaada la xiriirtid. Ilmahana yaanan culeys loo arkin, because xilligii la badbaadinaya ayaa ah xilligay markaas ku jiraan.
Baaritaanka hore aragtida muhiimadiisu muxuu yahay? Waqti hore qofku inuu dhakhtarkii tago.
Dabcan wax badan dad badana aan ogeynaa jir, dada xanuun yar u imaanaya ama xoogaa culeys aanan ogeyn in dhib qabaan, markii dhakhtarku baaro kadib aqbalayo oo qaadanayo.
Ayaad u mahadsan tahay daawadayaal. Taas waxay Dhakhtar Fawziye Xuseen Mahad oo ku takhasustay cudurrada indhaha oo marti nooga ahayd barnaamijkeena caafimaadka oo toddobaadkan aan kaga hadlaynay dhibaato ka mid ah kuwa la xiriira xagga aragtida aragga oo markaasi dadka soo wajahda. Barnaamijka intaan jeclayn aan kusoo gabagabayno, waxaan filaya inaad wax badan ka faa'iideyn kulankeena. Tan iyo usbuuca soo socda intaan dib dambe u kulmi doono, sidaa iyo nabad ay.
Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, inagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan.